Hooyooyinka markay cuntada ka dhaartaan.
Waryaa, saxan qaaday, bariiska meesha saaran ii soo gur. Waryaa, meeqa saaca maqan tahay?
Hooyo, bariiska waa kanaa.
Xaaraan iyo hilib doofaar uu yahay, ma cunaay.
Hee, maxaa hooyo?
Bariiskan aa labada saac la maqneed ma cunaaye, meesha ka keenta u celi.
Hooyo, waa soo guray, maxaa uga dhaarinay? Bariiskan cun.
Saxanka bariiska aan wejiga kaaga dhufanin ma cunaay, iga tag.
Ilmaha markay isku dayaan inay cunto ka dhaartaan. Hooyo, baahi.
Waa kuu soo wadaaye, sug.
Yaqa hooyo, baahi ay hayso.
Yaaqi, waa soo wadaaye, sug.
Go.
Waryaa, dambaha ila hadli, waa kuu soo wadaaye, sug. Hoo waryaa, bariiskaan cun.
Ma bariwi cuntada bataata marow, maqaayada cunto ka doonanaa.
Bariiskaa ma cunee, haa ama maya?
Bes, waa iga daa maqaayada adaa cuntada marow aniga.
Waryaa, bariiska wasaqaa tahay, cun. Aniga jika ku galaya markaasaa diidaya miyaa cuntaa kariyo? Cun waryaa, cun dhaqso. Xabad saxankaas ha iigu reebin, xabad iga dhamay.
Xaaskaaga oo maskiin ahayd markii lagugu soo dirdiro.
Dhegeysi hee, yaa lagaa soo shidnaan hee habeen dambe soo nuuri aqwaan.
Hay aqooni, maasha Allah, shopping ku dhamaystirana saaxiibe.
Haaba, odigayga habeen walbo bac buuxdo ii keena, anaaba isnici raba, suuliga xitaa u buuxdaa.
Maasha Allah, magwaani kuwa iqabale.
Hee, maxaa wax maku keeno?
Maya, roseeta ugu yaraa ku dhaa, wax ma ii saaran taawleedka.
Guriga yaa hool ka qabto?
Ani.
Alaabta yaa dhaqo?
Ani le.
Cuntada yaa kari?
Ani.
Dharka yaa dhaqo?
Ani.
Marka maxaa tahay? Waxaan kuu sheegaa, lagu iskor saaranaya ninka intuu shopping saas u dhamaystiran kaaga keena, waxba ha u qabanin.
Waa igu ogtahay noo saaxiibe.
Saasaan oo balan.
Waa mahadsan tahay, igu halee.
Xaaji ilaah ku keenay, ha fariisanne, orod cunto ii keen.
Gacan waa qabtaaya.
Wah walaalay, baahi haysa, cunto ii keen.
Ku keenay.
War walaalay, haddaa adoo faraxsanaa baxdee, maxaa kusoo bedelay?
Guri shopping la'aana cunto ka soo doonanaya miya? Gurigaanu shoppingkiina ani aad heshiis maba noqonayna.
Shopping aan rabaa le ma idhahda adi, maxaa ganfuur ku tataagay? Ina wad haddaa Balqiis shopping qashin camal kaaga soo sameynaayo.
Waaw, hadda heshiisaa noqonayna xaaji, soo bax.
Kusoo dhawaada Balqiis Cosmetics.
Saaxiib, xaajiyada lagu soo diray shopping aa loogu soo faanay.
Aad iyo aad.
Bac shopping aa sii bac jabaan xataa ugu shub soo kale kici.
Safkaas dhan soo deji horta kuwa. Fiiri fiiri, kuwaasna kusoo daraya. Allah, 7 days hayaale. Abo, bokiska dhan ii soo qabo. Allah, ximaamad maqribkaa jeclaayaya. Kaasna igu soo daraya akhi.
Wow, oilna way taalamea. Horey u gaar Balqiis Cosmetics, ha lagaa saxo carafta iyo quruxda. Balqiis Cosmetics waxay ku taalaa laamiga dheer ee Via Liberia. Wixii faahfaahin waxaa ka wici kartaa lambarka 0613200066.
Walaal, mid dooro.
Baalweyntiisii buug horan dhib uu qabiyey.
Walaal, mid dooro.
Kaashaa arkayaabe.
Walaal, mid dooro, mid dooro.
40 baalaa iska naqsi 100,000 isi.
Walaal, mid dooro.
Si anoo bees u jeeda ma buug siine.
Alla, dadkan jaahilsanaa iyagoo buug arkayana lacag qaadanaan ka war.
Wiilow, saambuus iga gabno.
Fariis, fariis, fariis.
Mid dooro, mid dooro. Maasha Allah, nin wax soo bartaa taa buuga qiimihiisaa taqaanaya. Dadkaa soo arka kulli lacagtay wada qaatay, laakiin adi buugaa qaatay, buuga qiimihiisaa taa aqoon-yahanaa taa, aqoontaada Ilaah kuu barkeeyo.
Waraa, joornaala ku dirtay si.
Kuwii baadaa ka dare.
Waraa, labada xab saambuuska yaala tagaba iiga dhig.
Diyaar, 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 diyaar.
Acuudu billah.
Joornaal la'aan ayay sabay, maadaama joornaal isiisa waa maasan tahay.
War iga tag, mahad celintaadana ma rabiye.
Qaabkay gabdhaha imtixaanka iskugu diyaariyaan.
Gabadheeda, kaale cunta kuu soo kariyey, cun.
Hooy, cunto ma cuni kari, imtixaan diyaarisaa ku jiraa, iga dhaaf.
Hooy macaane, shalay ilaa hadda xumaada cunin, caloosha buuxso, kadib imtixaanka diyaarso.
Anoo imtixaankaa diyaarin, hooy, cunto ma iga daadegaysaani.
Hooy macaane, waa kuu duceynaa, kaale cuntada cun.
Ay waaye, xagga iskariga dhow waa cunaaye.
Qaabkay wiilasha imtixaanka iskugu diyaariyaan.
Waryaa Mursal, Mursal!
Ee hooyo.
Waryaa, imtixaan leeda, maxaa ku jiifiyey?
Imtixaan mar horaan diyaarsaday, mar hore.
Maasha Allah, waa kuu duceeyey wiilkayga, kaale ii quraaco.
Hooyo, waxay kadib anaa soo kacayo.
Haye wiilkaygiio, qashinka meesha yaal maxaa waaye? Maxaa waa qashinka meelaha dhigata? Kalex baa kaasii qaaday.
Dhig hooyo, dhig. Imtixaankayga waa qashin ma ahane. Waxaa intaasan usoo dadaalaya waa kan.
Hooy, ani gurigaan ku noolaan karin, ninkaa idinkaa igu darteena caawa iga fura. Aaba, ninkaa habeen maribi maalin maribi hala iga furo.
Walaalay, habiyo aas ceshano.
Alla baaye boowa, ninfacaaga suusaas iigu samayn karaani.
Walaalay, wax walbuu qaldan macnaa saxaye, ii sheeg le wax qaldan bis.
Maxaa sharoobadeeda iyo kaniinigayga kuu geeyey?
Bego 3 Plus oo hadda hooyo iyo aabo iyo aboowe sharoobadan iyo kaniinigan dartooda ma wacda?
Baaga 3 Plus qiimaha ay ii leeyihiin haddaa ogaan lahayd, sharoobo iyo kaniini ma ku tilmaami lahayd. Sharoobada biyo camalaa iskugu daldashay, kaniinigana shan shan xabaa u cabtay. Hurdadaada iyo caafimaadkaagaa ka fikirta, anintaydiyaa ka fikiraya.
Ani saas dhan mu isticmaalinay, cunug amu kaa isticmaalay.
Ha iga nabin cunuga, goojaa loogu talagala, goojadiisa waatanaa. Kuwaan dadka waaweyn lee caba, adeerna iga cabtay.
Hadda anaa kuu soo gadaaye, hooyo iyo aabo iyo aboowe deji.
Hadda kac iisoo gal.
Ma arkaysaa Bego 3 Plus waxaan kuu keenay si dhan oo iswato, sharoobadii, kaniinigii iyo goojada cunuga.
Hooy, waa heshiinay, aabiya bowan uu sheekaa isdejiyaan.
Bega 3 Plus waa daawooyin fitamiina oo ka kooban sharoobo iyo kaniin oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo goojo loogu talagalay carruurta yaryar. Faa'iidooyinka ka helaysa waxaa ka mid ah hurdo fiican ayay ku siinaysaa oo aan korjajab, caajis iyo madax xanuun aanan lahayn. Sidoo kale amateedka ayay kuu furaysaa, qurux, dhaldhalaal iyo cayil caafimaad leh ayay ku siinaysaa. Bego 3 Plus waxaa ka helaysaa goob walboo daawo lagu gado. Laba naagoo buuq badan markaa isla qabto.
Naaya, qashinka ha igu soo xaaqin.
Naadaa bilaabaa igu soo xaaqin qashinka.
Labadii waalnaha is haystaan.
War ayarow, anii naagtan guriga wada deganaan karno.
Maxaa khaldan horta? Maxaa isku haysteen?
Horta su-aal aan ku weydiiye, anii naagtan yaa jeceshahay?
Taas maa jawaab baa, waa la iska ogaya qofka la jecel yahay.
Anaa idin sheegaya midaan jeclahay, isku meel istaaga horta labadii. Haddaba dhegaysta, waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo tarxadda madowdaha wadato.
Labadeenaba waa wadanaya, mid dooro.
Okay, taas xagga iska dhig. Waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo obenka madowga ah wadato.
Labadeena waa wadanaay, mid dooro.
Ay waayahe, tan faraantiga oogu jiro.
Labadeenaba waa wadanaya, ma dooranaya, last chance waaye.
Okay, waxaan aad u jeclahay gabadha quruxda badan oo shaxshaxleyda ah oo magaceedana ha uu ka bilowdo.
Ani Habdiyaa la yidhaha, magacaygan ha uu ka bilowdaa.
Anna Handaa la dhahaa, magacayga ha uu ka bilowdaa.
Waraa mid caadi u doorayaa.
Hadda idin sheegaa marka gabadha aan aad ku jeclahay. Labadiina midda quruxda badan, labadiina mid baa qurux badan. Middaas waa gabadha ugu degan, gabadha mar walba jecel inay gurigeeda ku jirto oo aan banaanka usoo bixin jecel, oo dagaalka aanan jecleen, oo mar dhowna lacag aan siin rabo. Taasaan jeclahay. Markay ayadu hurdayso. Markaa aniga hurdaayo.
Wallahi in gabadhaas ku dhahay saas la yeeli karin, waa laga furaaya ninkaas. Anaga xataa waxaas ma dul qaadan moogida oo ku waaweyn. Maxaa qaldan macnaha? See wax u jiraan? Madaxa xanuujisa walaa madaxa.
Xaajiyo waa soo diyaariyey, shaqada ka daahaya, waa sii baxaya.
Xaaji, waxaa ka tegaysaa maanta?
Maxaa dhacay? Labiskii maxaa ka qaldan?
Maya, wax muhiima ka tegaysaa maanta.
Mobilkayga waa wataa, maxaa ka tegoya?
Weli wax ka muhiimsanaa ka tegaysaa.
Barfuun waa isku soo buufiyey, maxaa ka tegoya?
Maskaxdaada deji, waxbaa ka tegaysaa.
Furaha gaarigana waa wataa, maxaa ka tegoya? Off, waa runtaada, wixii ugu muhiimkasanaya ka tagay. Ka waran saliidda Daman Herbal? Waxay timaha ka ilaalisaa agoolka iyo jajabka, sidoo kale timahay bixisaa, madow bay ka dhigtaa, wayna jilcisaa. Saliidan waxaa isticmaali karo rag iyo dumar, waxaana ka heli kartaa Tawfiiq Mall, dukaan nambarka G.
49. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa Samira Cosmetics oo ku yaala 12 Street, Moon Plaza. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 07 27 55 96 45.
Haddii aad dooneyso in uu yaraado khasaaraha 1xBet oo aad ku dhibaataysan tahay khasaare joogto ah, haddaba isticmaal promo code-kan 1MMM12 oo xarfo waaweyn ah. Khasaarahaada wuu yaraa doonaa, faa'iidadaadana kor ayay u kici doontaa.